بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaanu qaadanaynaa taabiciga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Alghaafiqiyu, waa amiiru Andalus. Andalus magaalada lagu magacaabo ayuu amiir u ahaa Alghaafiqiyu. Khaafiqi ninka lagu magacaabo suuratun waa suurad oo saadiqatun, saadiqad ah oo run ah buu u yahay liMuusa bin Nusayr iyo wa Taariq ibni Ziyaad. Labadaa nin ayuu suurad saadiq ah u yahay fii culuwi alhimma, xagga himadda weynaanteeda, iyo wa sumuwi almaqsadi, maqsadka iyo ujeeddada iyo danta kor ahaanteeda. Labadaa nin baa waxay lahaayeen culuwi iyo himmo aad iyo aad u sarraysa iyo maqsad xoog badan. Ninkaasi marka suurad ayuu u yahay. Maa kaada, ma sigin, amiiru almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, wa khaamisu alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa'u raashidiin midka lagu shaneeyo waa Cumar ibni Cabdilcasiise, yanfudu inuu ka jafahayo yadayhi labadiisa gacmood min turaabi salafihi, ninkii ka horreeyey salafkiisaa qabrigii lagu aasay ciiddeeda inuu gacmihiisa ka tirtirhayo, waa Sulaymaan bin Cabdilmelige. Xataa intii baadara uu u degdegay waa Cumar ibni Cabdilcasiise yuciidu inuu ku celceliyo annadara, aragtida iyo daymada, fii umaraa'i alamsaari, magaalooyinka madaxdooda inuu mid kasta gadaal u fiiriyo uu koontaroolo, wayacsilu midna uu casilo, wayuwalli midna uu u dhiibo. Mar allaala markii khaliifadii ku soo wareegtay buu guda galay inuu dadka umarada ee magaalooyinka barasaafyada ka ah uu si fiican u dabagaluu fiirfiiriyo. Mid allaala midkuu ku arka khiyaano iyo waxuusan wadi karinna waa casilayaa, ku cusubna markaa waa u dhiibaayey. Wa kaana fii taliicati man dadkii ugu horreeyey oo istacmalahu uu shaqaaleeyey waxaa ka mid ahaa Asamxi bni Maalik Alkhawlaaniy, ninka lagu magacaabo Samxi bni Maalik Alkhawlaani. Raggii taliicadii safka hore kaga jiray dadka uu madaxnimada u dhiibay buu ka mid ahaa. Falaqad asnada, wuxuu u tiiriyey uu u dhiibay ilayhi xaggiisa wilaaya Alandalus, wilaayadii iyo maamulkii Andalus buu u dhiibay, iyo wamaa jaawarahaa, wixii la daris ah oo min almuduni, magaalooyinkii almaftuuxati la furtay ah oo min bilaadi Farans, Faranse bilaadeedii ah, Faranse bilaaddii laga furtay oo Andalus jawaahirga la ahaa. Intaas ayuu u isnaadiyey ninka. Alqa, waa riday alamiiru aljadiid, amiirkii cusbaa, rixaalahu, rixaaladiisii, safarkiisii, fii bilaadi alandalus buu aadaa laga wadaa. Wuxuu u tuuray safarkiisii inuu u sii dhaqaaqa bilaaddii madaxda looga dhigay Andalus ahayd. Waintalaqa, waa tegey oo wuxuu guda galay yufatishu, inuu fatashayo, baarbaarahayo, can acwaani sidqi, kaalmeeyayaal run u saaxiib ah iyo walkhayri, niman acwaan u noqotoo asaga la shaqaysaa haddana run iyo khayr badan ayuu baarbaaray. Faqaala, wuxuu ku yidhi liman xawlahu, dadkii gaararkiisa joogay, waa markuu magaaladii gaaraye: abaqiya, wax ma ka hareen, baaqi ma ku yihiin, fii haadihi diyaari, diyaartan iyo magaaladan aan annagu joogno, axad oo min altaabiciyiin, axad taabiciyiinta ka mid ah ma ku haray? Faqaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, ayuha alamiiru, amiirkaanoo wax taabiciyiina way joogaan. Innahu maa yazaalu, kama uusan zuulin, fiinaa, dhexdeenna inuu ku sugan yahay, attaabiciyu aljaliil, taabicigii wanaagsanaa ee sharafta lahaa, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah Alghaafiqiyi. Waa ninkan taariikhdiisa rabno inaan wax ka qaadano, ninkaasaa nagu dhex sugan bay dhaheen. Uma ka bacdi dakaruu, waxay u xuseen oo ay u sheegeen lahu imaamkii cusbaa min cilmihi.
Cilmigiisa Cabdiraxmaan cilmigiisay wax uga sheegeen oo bikitaabillaahi, kitaabka Allah uu aad u yaqaano, wa fahmihi, fahamkiisa oo lixadiidi rasuulillaahi, rasuulka alla axaadiistiisa uu wax badan ka fahamsan yahay, iyo wa balaa'ihi, khibraddiisii bay u sheegeen, khibradda uu u leeyahay fii mayaadiyi aljihaadi, goobaha dagaalka. Goobaha dagaalka nin si fiican u khibro yaqaano khibrad u leh bay u sheegeen. Iyo wa tashawuqihi, hilowgiisa uu u hilow qabo ila alistishhaadi, inuu ku istishhaado uu ku dhinto dagaalka, taa ayay wax uga sheegeen. Wa suhdihi, suhdigiisiina way u sheegeen, bicaradi addunyaa, adduunka dheefteeda uu ka saahiday, ashay alkahiira, wax fara badan bay markaa ka xuseen. Uma kabacdi qaaluu lahu, waxay u sii dhaheen haddana oy intaa ugu sii dareen, innahu asagu laqiya, wuxuu la kulmay alsaxaabiya aljaliil, saxaabigii sharafta lahaa waa Cabdullaahi bnu Cumar ibn Khadaab, ninkan uu la sii kulmayba, radia allaahu canhu, Cabdullaahi bnu Cumar Ilaahay ha ka raadi noqdo, iyo wa can abiihi, aabbihi Cumarba, wa annahu, iyo asaga inuu akhada wax ka qaatay canhu xaggiisa, wa annahu asaga akhada inuu ka qaatay canhu Cabdullaahi xaggiisa maa shaaa Allah, intii Ilaahay uu doono an ya'khuda inuu ka qaato cilmi ah, oo wata'assaa bihi, uu ku dayday acdama taasii, dayasho midda u weyn. Ninkaani nin sahlan ma ahee, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaabna wuu la kulmay, cilmina waa ka bartay, aad buuna ugu dayanayay. Dacaa, wuu u yeedhay marka Asamx ibni Maalik Alkhawlaaniy, waa amiirkii cusbaaye la soo beddelay. Wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan Alghaafiqiy ilaa liqaa'ihi, la kulankiisa inuu la kulmo ayuu markaa ka codsadoo saasuu ugu yeedhay. Falammaa markii jaa'ahu uu u yimidna, raxaba bihi, waa soo dhoweeyey, akrama atarxiibi, soo dhowayntan u wanaagsan, wa adnaa, waa soo dhoweeyey, majlisahu, majliskiisii golihiisa, minhu xaggiisa ayuu ugu soo dhoweeyey. Uma kabacdi qacada, wuu la fadhiistay saacatan wakhti oo min nahaarin, maalin ka mid ah, saacad wakhti ka mid ah ayuu la fadhiistay, yas'aluhu, asagoo su'aalaya, can kulli maa canna lahu, wax walba oo u soo banbaxa asaga. Canna macnaa wixii maskaxdiisa ku soo dhacaba oo su'aal ah ayuu weydiinayay. Wayastashiiruhu, wuxuu kala tashanayay, fii kahiirin, wax badan oo mimaa ashkala calayhi, wixii shakli ka gala ah, wax badan ee uu ka shakiyey ninkii amiirka Samx ibni Maalik ahaana waa uu weydiiyey Cabdiraxmaan mimaa ashkala calayhi. Wayaruusuhu, waa u kuurgalay. Wayaruusuhu macnaha waxaa loola jeedaa wuu qiimeeyey, oo wuxuu ugu wacayba bal inuu qiyaasuu qiimeeyo. Waa qiimeeyey liyaqifa, suu u dul istaaguu u ogaado, calaa taaqatihi, awooddiisa, daaqada iyo heerka diinta uu ka gaadhsiisan yahay cilmiga, inuu bal wax ka ogaadana waa uu qiyaasay. Fa idaa huwa, waaba asagoo fowqa maa ka sarreeya wixii ukhbira canhu looga sheegay. Cilmi buu yaqaanaa iyo nin geesi ah waayo, wixii looga sheegay waaba ka sarreeyaaba. Wa acdamu mima kii xaggiisuu ka weyn yahay dukira lahu, looga xusoo looga sheegay. Fa carada calayhi, markaasuu u bandhigay an yuwalliyahu, inuu madax ka dhigo, inuu tawalliyo ee uu u dhiibo camalan, camal oo min kabiiri acmaalihi, camaladiisa kuwa ugu waaweyn oo fil Andalusi, Andalus laga qabanayo, howlaha iyo meelaha ugu muhiimsan ee acmaasha xagga madaxtinimada ah ayuu u bandhigay inuu u dhiibo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi, waa Cabdiraxmaan Alghaafiqiy, wuxuu ku yidhi Samxa: ayuha alamiiru, amiirkaanow, innamaa ana anigu rajulun, nin baan ahay oo min caamati annaasi, dadweynaha ka mid ah. Nin weyn ha ii malaynin, nin madax madax iyo nin heer sara ha ii moodin buu yidhi. Rajul oo caamada dadka ka midaan ahay. Walaqad wafadtu, waxaan u soo galay oo aan u imidoon ugu soo wafdiyey ilaa haadihi diyaari, diyaartan iyo magaalooyinkan sababtaan u imid waxay tahay liaqifa, inaan istaago, calaa faqrin, dhuun Oo min huquuri almuslimiin, muslimiinta dhuumahooda ka mid ah. Waa furinta, waa meesha ciidanka muslimiinta laga difaaco, meesha noocaasa ama waa meesha faqriga ah oo laga difaaco dadka muslimiinta ah, ama beledkaba meesha laga difaacee xuduuddeeda ah, meeshaa inaan u kurgaloon istaagoon dego ayaan aniga u imid. Wa nadartu, waxaan ku nadray nafsii nafsadeyda limardaati illaahi, ilaahay raadiyahaashadiisa casa wajal. Ujeeddadeeda madax noqo iyo meel barasaaf ah lagaaga dhiga ma aha, waa in nafsadeyda ay heshaa raadi ahaasho Ilaahay. Wa xamaltu, waxaan ku xambaaray sayfii, sayftaydanaan kor ugu soo qaaday, liaclaa'i kor qaadid kelimatihi, kelimada Ilaahay inaan ku kor qaado, fil ardi, arlada korkeeda. Wasatajidunii, waad se i heli doontaa in shaa Allahu tacaala, Allaha sarreeya haddii uu yidhaahdo, alzama laka, inaan kaaga laasimitaan badnaan doono, min dillika, hooskaaga. Hooskaaga sida uu kuu laasimayuu kula joogo, anaa kula joogid badnaan doona buu yidhi. Waa goormee? Maa lasimta alxaqa, intaad xaqa laasimayso, intaad xaq iyo garsoor cadaalada aad ku socoto, aniguna waa ku laasimayaa, waa ku ag fadhinayaa, waan ku saacidayaa. Wa atwacu laka, inaan kaaga ateecid badnaanayo, min banaanika, farahaaga. Farahaaga xibnahooda way ku ateecaanoo waxaad u dirtay qabtaan, saa darteed anaa kaaga ateecnaan badnaanaya. Waa goormee? Maa atacta Allaaha wa rasuulahu, intaad Allii rasuulkiisa ateecaysa subxaana wa tacaala. Amiirow, in allaala intaad alla ku xidhan tahay ood Rabbigaa ateecaysana, farahaagaan kaaga ateecitaan badnaana, min gayri walaayatin walaa imaara, maamul iyo madaxtinimo la'aan. Ha isdhihin ninkan markaad meel u dhiibto aa laga yaabaa inuu ku ateeco. Min gayri walaayatin, maamul la'aan, walaa imaaratin, iyo madaxtinimo la'aan, labadaba waan kugu ateecayaa intaad alla ateecsan tahay. Lam yamdi, kama soo wareeganin, hayru qaliilin, waxaan badnayn, xataa casama, ilaa uu goostayuu go'aan ku gaaray Assamxu bin Maalik Alkhawlaaniyu calaa gaswi Faransa, inuu Faransa ku duulo, kullaha, dhammaanteed, wadammahaa, uu ku soo daray ilaa ciqdi dawlati alislaami alcudmaa, ciqdiga iyo xirada ama kuusha dowladda islaamka ee weyn inuu ku soo daruu go'aan ku gaaray. Wa an yattakhida, inuu ka sameeyo, min diyaarihaa, diyaarteeda iyo magaalooyinkeeda, alraxbati ee waasica ahna, dariiqan, wadda inuu uga dhigo lagu gaaro ilaa dawli albalqaa'i, ilaa duwali albalqaani, dowladaha Balqaan lagu magacaabo, wadda uu ku gaarahayo inuu Farsa ka dhigto, taana go'aan buu markaa ku gaaray. Dowladaha Balqaana in mataqaana uu gaaro meesha waa magaalooyin ku yaalla junuubka sharqiga Oroba. Meelahaasaa markaa loola jeedaa waxaa ka mida Rumaniya, Albaniya, Yugoslafakiya, Balgaariya iyo meelaha noocaasa, Turki iyo meelahaasoo dhan ayaa markaa loola jeedaayo. Waa dowladihii Balqaan meesha inuu markaa gaaro, waddaduu u mari lahaana inta uu ka dhigo. Wa an yufdiya, inuu ku gaaro mar allaala markii meesha uu tago, waa Balqaane, Balqaan laftigeeda inuu ku sii gaaro, inuu ku gaaro dheh, min duwali albalqaani ila alqustantiiniya, meesha Qustantiiniya lagu magacaabo, taxqiiqan, xaqiijin darteed, libishaarati arasuuli, rasuulka bishaaradiisii, calayhi afdal asalaam, salaatan u fadli badan, wa askaa salaam, salaan midda u tahiran korkiisa ha ahaata nebigee, bishaaradii uu dadka ugu bishaareeyey si loo taxqiijiyo. Ilan xadiisuu ku tilmaamay baa la yidhaahdaayo, waxaad korkiina la furi doonaa Qistantiiniyaad furan doontaan, jeysh iyo ciidankan u nicmo badan, amiir amiir u ahna midka u nicmo badan, saasaa markaa lagu furayaa. Bishaaradii noocaasa suu u xaqiijin lahaa. Wa kaanat alkhudwatu, tallaabadii waxay ahayd, aluulaa ee ugu horaysay, litaxqiiqi haada alhadaf, si loo xaqiijiye hadafkaa alkabiiri ee weynaa. Innamaa tatawaqafu, innamaa waxay ahayd in kale maahae, tatawaqafu in la istaaga calaa ixtilaali, sidii loo qaban lahaa, madiinata, magaalada Arbuunata lagu magacaabo.
Magaalo Arbuuna markaa la yidhaahda waa magaalo fii junuubi Faransa ku taala. Meesha noocaasa marka ugu horraysa si loo taxqiijiyo hadafkaa weyn ee la gaaray oo intaasoo dhan in islaamka lagu soo dara ah, waxaa kow u ah marka hore tallaabada ugu horaysaa Arbuuna in markaa la qabto, marka hore la xoreeyo. Daalika arrintaa maxay tahay? Anna Arbuuna magaalada lagu magacaabo kaanad waxay ahayd min akbari almuduni, magaalooyinka ta ugu waaweyn alfaransiya ee reer Faransa, allatii taasoo tujaawiru jaar la ah oo ku dheggan oo u dhow bilaad Alandalus, Andalus bilaaddeeda. Meeshaasaa marka ugu horraysa si arrintan ay u suuro gasho muhiim in gacanta lagu dhigo. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintuna waxay ahaayeen kulla man xadaruu, mar kastay ka soo hoobtaan min jibaali buuraha, min jibaali albirniya, Birniya meesha lagu magacaabo buuraheeda markay ka soo hoobtaanba, wajaduuhaa way helahayaan, tantasibu inay taagan tahay amaamahum hortooda. Macnaha waxaa ka xiga keliya waa inay intaa buurtaa koraan haddana ay ka daadegaan. Ammaamtooday taagan tahay kamaa yantasibu, sida uu u surmow u taagan yahay oo kale, almaaridu aljabbaar, midka maaridkee madaxa adag, jabbaarkee adag, macnaha midka xoogga badan oo aan la qahrin karin oo kale iyo hortooda imaanaysaa. Wahiya fowqa daalika, intaa waxaa u sii dheer miftaaxun inay furo u tahay Faransa, Faransa alkubraa ee weyn ayadaa miftaaxeedii ah. Wa matmaxu aamixiina, wa matmaxu taamixiina, kuwa wax maleeya iyo kuwa wax damca damacoodana ilayhaa xaggeeday ahaatay. Mar allaala marka wax la damxayee la raba in meesha la gaaro, meeshaasaa marka hore dadka taamixiinta ah ee wax damcaya damacooda uu ku jiraa. Xaasara waa koobay marka Asamxu bin Maalik Alkhawlaaniyu madiinata Arbuuna, magaaladii Arbuuna ayuu saa ugu soo wareegsaday. Uma kabacdi carada wuxuu u bandhigay calaa ahliha ehelkeeda alislaama aw aljizya, inay islaamaan. Waayo marka ugu horreeya dagaalka in la qaadaa mamnuuca, xataa niman gaalaha haddii lagu dagaal qaado iska laymee. Marka hore hadafkaagu waa inuu ahaadaa inay islaamaan dadka, inay ka badbaadaan cadaabka jahannamo. Marka laba midood buu u bandhigayoo islaamku uu qabo, waa islaamnimo aw iljizya, hadday diidaanna canshuur. Facaza way ku adkaatay calayhim korkooda xaaladda daalika arrintaa, islaamnimadiina way ku adkaato, way ku cuslaatay, jisyadii inay bixiyaanna way ku adkaatay. Wa abow wayna diideen, islaamnimona way diideen, jizye iyo inay wax bixiyaanna way diideen. Fahabba wuu booday marka, wuu kacay, yuhaajimuhum asagoo weeraraaya alhajmata weerar tilwa alukhraa, midba mid ka dambaysa. Markay arrintaa diideen ayuu hajmi ku qaaday tilwa alukhraa, midba midda ka dambaysa. Wayaqadifuhum wuxuu ku ganahayuu ku tuurahayey bilmanjaniiqaatin, manjaniiqaad waa gantaalooyin. Waxaan manjaniiqaadkii hubka culus lagu tuuro qaab kaluu u samaysnaan jiray. Xaalad noocaasoo kalea ayuu bilaabay inuu intuu rakibto uu markaa kula dagaalo, xataa saqadad ilaa ay ku soo dhacday almadiinatu magaaladii alcariiqatu quruxda badnayd ee weyneed, alxasiinatu ee dhufayska lahayd, fii aydi almuslimiin, muslimiinta gacantooda, bacda 4 asaabiica, 4 usbuucyo oo min aljihaadi dagaal albutuuliy geesinimo ah la galay kadib. 4 usbuuc buu socday dagaalka, waa bacda 4 asaabiica, 4 usbuuc oo min aljihaadi albutuuliy dagaal geesinimo ah lala galay, alladii kaasoo lam tashhad aysan arkin markhaatina ka noqonin uruba nadiiran lahu wax u dhigma min qablun horay, dagaalkaasoo kale ah weligeed orobaysan markaa arkin. Uma ka bacdi baadara wuu degdegay alqaa'idun hoggaamiyihii almudafaru ee guulaystay, almuntasiru ee gargaar ka helee Ilaahay u guuleeyey, wuu soo degdegay. Markii meesha gacanta uu ku dhigayba, fatawajaha wuxuu la soo aaday bijeyshihi aljaraari, ciidankiisii xoogga badnaa, ilaa madiinati Tuuluus, magaalo Tuuluus la yidhaahdo caasimati caasimad u ah muqaatacatin jasiirooda.
Jasiirado muqaataco ah, jasiirad noocaas ah bay u ahayd caasimad. Jasiiradii jasiirooyinkaasoo Oktaaniya lagu magacaabo, jasiirad Oktaaniya la yidhaahdo, meelay caasimad u ahayd oo Tuluusa lagu magacaabo, Tuluusa ayuu haddana la soo aaday ciidankiisii. Fa nasaba wuxuu surtay ama u taagay xowlaha gaararkeeda almanjaniiqaatin, manjaniiqaadkii haddana gantaalladiisiibuu u rakibtay min kulli jihatin, dhinac walba. Wa qadafahaa wuu ku tuuray bilaalaati alxarbi, aaladihii dagaalka, allatii taasoo lam tacrif lahaa aysan aqoonin Uruba nadiiran wax la mid ah min qablun horay, taasoo kale aysan weli arkin yuu haddana u rakibtay. Xataa intii awshakad ay us dhowaatay almadiinatu magaaladii almaniicatu, maniicada ahayd ee xoogga badnayd. Maniicada waa magaalada markaa waxyaaba manciyo oo difaaca loo sameeyo, alxasiinatu ee dhufaysnayd, an takhira inay ku soo dhacdo bayna yaday hortiisa. Magaaladii baa waxay sigtayba inay hortiisa ku soo dhacdo. Cinda daalika markaa agteeda waqaca waxaa dhacay maa shay lam yakun uusan ahayn fii xusbaani axadin, qof wuxuu ku xisaabtamo, qof uu ku xisaabtamahayey ma jirin wixii markaa dhacay. Lam yakun fii xusbaani axadin, qof maskaxdiisa wax aysan weli soo gelin uusanna ku xisaabtamayn baa dhacay. Falnatrik aan u dhaafno alxadiida sheekada lilmustashriqi, nin mustashriq ah, mustashriqiinta nin ka mid ah, alfaransiy ee reer Faransa, Riino baa la yidhaahdaa magaciisee, bal asagaa noo sheekayn doonee aan u dhaafno. Liyasuuqa suu noogu soo kaxeeya lanaa annaga khabara tilka almacraka, macrakadaa iyo waxaa dhacay khabarkiisii ha noo sheegee. Qaala Riino wuxuu yidhi: lamaa markii asbaxa annasru guushu ay u soo gaartay qaaba qawsayn, qaaba qawsayn min almuslimiina, muslimiinta dagaalkasay u wadeen, guushii markay u soo jirsatay qaaba qawsayn aw adnaa ama wax ka dhow, laba qaanso qaabkooda, aw adnaa ama wax ka sii dhow, habba waxaa booday oo kacay duuqun, waxaa kacay ninkii madaxda ka ahaa Oktaniya, Oktaniya meesha lagu magacaabo, ninkii madaxda ka ahaa, yastanfiru asagoo u soo kicinaya dadka lixarbihim muslimiinta la dagaalankooda, albilaada waalcibaada, magaaladii iyo addoommadii oo dhan inuu soo insifraariyo, uu soo kiciyo, soo dhiirogeliyo, soo tashkiiliyo ayuu markaa u soo kacay. Wa arsala wuxuu diray rusulahu adeegayaashiisii, fataafuu waxay ku wareegeen Uruba min aqsaaha ilaa aqsaaha, dacal ilaa dacal, gees ilaa iyo ka gees Oroba oo dhan yay ku wareegeen dadkii uu diray. Wa andaruu muluukaha wa umaraa'aha, wa andaruu waxay uga digeen muluukaha boqoradoodii wa umaraa'aha madaxdoodiiba. Magaalo kasta oo Oroba ka mid ah markii ay tagaan, ninka madaxda ah iyo ninka umarada ka ah waxay uga digayeen biixtilaali qabsasho diyaarihim, diyaartooda in la qabsan doono, wa sabyi nisaa'ihim, dumarkooda in la qafaalan doono, iyo wa wildaanihim, carruurtooda. Falam yabqa ma baaqi noqonin shacabun shacab oo fii Oroba ku sugan ilaa ashama macahu, wuxuu u soo diray micigiisa uu kala soo qayb qaatay biashadda muqaatiliihi, dadkiisa dagalyahannada ah kuwa ugu dardaran ba'san xagga xoogga, wa akarihim uguna badan cadadan xagga tirada. Waxaa la soo ururiyey ciidan aad iyo aad u fara badan. Waqad balaqa wuxuu gaaray min wafrati aljeyshi ciidanka badnaantiisa, wa cunfi xarakatihi dhaqdhaqaaqiisa adeegiisa, wa hiqala wad'atihi xooggiisa culayskooda. Ciidanka wuxuu ka gaaray maa shay lam tacrif lahu aysan u aqoonsanaynin ogaanin addunyaa adduun oo dhan nadiiran wax lamida min qablin horay. Xoogga ay leeyihiin, cunufka iyo adayga xarakaadkii dhaqdhaqaaqii gaardigooda iyo badnaantooda aan horay loo arkin. Xataa ina algubaara ilaa boorkii almutataayira ka kacayay ka duulahayay taxta aqdaamihi Ciidanka lugihiisa hoostooda qad xajaba uu ka qariyey can mintiqati ruuni, meesha Ruun lagu magacaabo, cayna ashamsi, qoraxda isheeda. Boorkii ay ku socdeen dhulka iyo garaacoodii xooggoodii boorkii ka kacay, magaaladii Ruun ahayd waxay arki waayeen qoraxda dhaskii xooggii ka soo kacay darteed. Walammaa markii tadaanaa ay isku soo dhowaadeen aljamcaani labadii ciidan, khuyila linnaasi dadkii waxaa loo malageliyey anna aljibaala buuro talaaqii inay ku dhacayaan, ay la kulmayaan aljibaala buuro kale, inay buuro isku dhacayaan yaa loo moodaa. Uma kabacdi daarad waxaa dhex maray bayna alfariiqayn labadii qolo baynkooda raxaa macrakatin dagaal dhagaxshiidkiisa daruusin oo adag, dagaal lagu hoobtay waayo daruuska waa dagaal adag oo kakan ayaa dhex maray. Raxiga inta badan waa laiska isticaareeyaaye, dhagax shiidka wixii lagu dhex rido ama shiidka gelaydii waxyaabaha marka lagu shiidaayo xabadda lagu dhex rido way rikhaysaa macnaha. Saas darteeda waxaa loo leeyahay macrikad dhagax shiidkiisaoo daruus ah oo lagu daatay, lagu hoobtoo lagu faragubtay. Lam yacrif aysan aqoonsan attaariikhu taariikhda lahaa taasoo kale mahiilan wax u dhigma min qablun horay. Wa kaana assamxu wuxuu ahaa, waa ninkii muslimiinta horseedaha u ahaa, awdaama buu ahaa, buur oo kaluu ahaa, kamaa kunnaa nusamiihiisaan ku magacaabi jirnay. Daamaa baa la odhan jirayo, waxaan ku magacaabi jirnay kii buurta ahaa. Yadharu waayo wuxuu ka muuqanayaa amaama junuudina ciidankeenna hortiisa fii kulli makaanin meel kasta waa hor boodaya, asagaa hor socda macnaha. Wayatawaahabu waa boodayaa amaama caskarihi ciidankiisa hortooda fii kulli itijaahin jiho kasta iyo meel walba. Wa fii maa waqti huwa asagoo samxi sidaa ah kadaalika xaalkiisa uu sidaa yahay, asaabathu waxaa asiibtoo ku dhacday ramyatun shiish, ramyo iyo tuurid oo min sahmin gamuun lasoo tuuray ah. Asagoo saa u dadaalayo meel kasta maraaya yaa gaalada waxaa looga soo tuuray xaggooda ramyo oo min sahmin gamuun ah. Fa khara wuu dhacay sariican asagoo legdoon, asagoo meyd ah buu ka dhacay can jawaadihi faraskiisii. Falammaa markii ra'aahu ay arkeen almuslimuuna muslimiintii markay arkeen samxa oo mujandalan yaala ku dhacay fowqa atharaa ciidda korkeeda, fatta waxaa kala furfurmay almowqifu mowqifkii fii cadudihim, mowqifkii ciidanka muslimiinta cadudoodii iyo xooggoodii baa kala furfurantay. Wabada'ad waxaa ku bilowday sufuufuhum safafyaalkooda waxaa ku bilowday tatadaacaa kala daadasho. Tadaacaa baa markaa ku bilaabatay, waa tatasaddac, way kala furfurmeenoo way kala go'go'een. Wa asbaxa wuxuu noqday fii wusci jayshina ciidankeena awooddiisii. Waxaa hadlaya ninkii ee mustashriqa faransiga ahaa, ciidankeennii ee awooddiisii aljaraari ee xoogga badnaa wuxuu noqday marka uu bilaabay wuxuu bilaabay an yubiidahum inuu tirtiro muslimiintii can bakrati abiihim, ay jamiican waay dhammaantood kulligood inuu balcagta mariyo, saasuu markaa bilaabay. Lowlaa an tadaaraktahum haddaysan haleeli lahayn alcinaayatu ilaalin alrabbaaniyatu rabbaani ahoo xagga rabbi uga timid haddaysan haleeli lahaynna waa la tirtiri lahaa. Biqaa'idin baa ilaahay ku cinaayeeyo ku ilaaliyey hoggaamiye iyo qaa'id cabqariyan caqli badan. Cabqariga waa qofka meel kasta ka sarreeya ee wanaagsan. Carafatu ay baratay Oroba, Orobaa baratay fii maa bacdu wixii ka dambeeyey. Ilan wacdaraha uu dhigi doonaa lagu bartay, waayo markii hore nin ciidanka ka mid ah buu iska ahaa, qofna ma aqoonin, laakiin ilaahay wuxuu ku badbaadiye buu leeyahay. Ninkiibaa hadlaya mustashriqa waa Riine, Riino ayaa markaa hadlayo, wuxuu leeyahay ciidankii markii abbaanduulaha la dilay muslimiinta oo uu ciiddii ku dhacay oo mowqifkii ciidanka muslimiintu ay awooddoodii kala go'ododay, safafyaalkoodiina kala qubqubtay, ciidankeennii wusci waxay u heleen jeeshkeennii xoogga badnaa inay baltirtiraan Oo ay cagta mariyaan can bakrati abiihim, ay can jamiicihim, dhammaantood. Lowlaa an tadaarakathum, haddaysan haleeli lahayn alcinaayatu, cinaayo iyo ilaalin, alrabbaaniyatu, rabbaani ahoo xagga alla uga timid, biqaa'idin cabqariyin, qaa'id aad u wanaagsan oo cabqari ah, carafatu ay garatay uroba fii maa bacdu, markaa kadib. Huwa ninkaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Alkhaafiqiyu, waa taabiciga aan rabna qisadiisa. Fatawallaa, wuxuu qabsaday, fatawallaa, wuxuu tawaliyey amra insixaabihim. Fatawallaa, wuxuu tawaliyey, uu ku dhaqaaqay amra insixaabihim, insixaabitaankooda, inuu bal soo bixiyo ciidankii biaqali qadari min alkhasaa'iri, khasaarooyin gaaray tan ugu yar, macnaha khasaarooyin aqal iyo inta ugu yar ee gaartay. Isla markii uu tawaliyey inuu insixaabiyo, bannaankana u soo celiyo, uu ka soo bixiyo ciidanka dagaalka ayuu tawaliyey. Wa caada bihim, wuxuu la soo laabtay ciidankii uu ku soo celiyey ilaa Isbaaniya, meeshii marka hore ay ka soo dagaal qaadeen. Laakinahu laakiin caqada alcasma, wuxuu go'aan ku gaaray calaa an yuciida alkarata calayna, inuu ku soo rogaal celiyo dusheenna min jadiidin, si cusub. Macnaha bixitaankii u bixiyey cararitaan ma ahayn, waayo Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala, laakiin mid baa la ogol yahay markuu qofku cararayo, ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a, waa tab dagaaleed iyo ciidan la kaalmaynaayo. Inuu mar labaad nagu soo rogaal celiyo yay ujeeddadiisu ahayd buu yidhi Riino. Wa bacdun, markaa kadib, fahal ra'ayta, ma aragtay, alguyuuma daruuro, kayfa tankhashicu, say u kala baxbaxaan, kayfa tankhashicu, say tanqishaac u noqdaanay u faydfaydmaan, macnaha can ilbaderi, Beder, habeen Beder ah oo fii leylati adalmaa'i, habeen mugdiya ay tahay. Habeen mugdiya marka uu yahay, dayaxana uu markaa soo baxo, sida uu u kala furfurmo qiimka iyo daruurta, saa ma aragteen? Oo fayastadiiu uu iftiinsado binuurihi, dayaxa nuurkiisa, attaahi'uuna, dadka tiiha ku jira ee wareersan, wayahtadii ay ku hanuunaan bisanaahu, iftiinkiisa, alxayaara, kuwa wareersan ayagana, kuwa waddada ka dhumay oo meel ay aadaan la. Haddii habeen qiima inta ay jirto, 14aadna uu yahay, ilan dayax uu soo daahaaye, marka uu soo iftiimo mugdigii suu u kala faydfaydo daruurta oysay u iftiinsadaan dadka wareersanee waddada ka dhumay, saa ma aragteen? Waa haa. Haakadaa, saasoo kaleu inqashacat, ay u furfurantay, macrakatu, dagaalkii Tuluusa, can batali alislaami, islaamka geesigoodii, alfaddi ee sarreeyo asagoo kale aan la arkin, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah Alkhaafiqiyo, saasoo kale u kala furfuray wixii mugdiga ahaa, daboolkii saarnaa uu furfuray. Wahal absarta, ma aragtay, weli tusaaluu ku siinayaa, alcitaasha, kuwa ooman, almuuqiina, muuqiinta ah, kuwaasoo uu soo qaabilay cala alhalaaki, dhimasho, dad cataashiin ahoo aad u ooman, yaqiinsaday uu soo qaabilay inay dhintaan, haddana fii jawfi saxaraa maraya, meel saxaraa oo cidlo ah bartamaheeda, kayfa sida uu yaluuxu lahum uu ugu soo iftiimo, uu ugu soo bidhaamo, almaa'u, biyaha, oo fayamudduuna ay ugu taagaan aydiyahum, gacmahooda. Dad aad cataashiin u ahaa, haddana meel saxaraa oo bannaana oo cidlaa jooga, haddana halaag u suganoo biyo ay cabaan aan haysanin, isla markii biyo hadduu soo iftiimo, meel dheer uga soo iftiimo, ma aragteen siday gacmaha ugu taagayaan? Kayfa sida yaluuxu lahum almaa'u, biyaha markuu u soo iftiimo, fayamudduuna ay ugu taagayaan aydiyahum, gacmahooda, ilayhi, biyo xaggooda, liyaqtarifuu, say u darsadaan, u qarifaystaan, minhu, biyihii, karfatan, darsasho, taruddu ilayhim, u soo celisa, alxayaata, nolosha, wax uun inay dhuunta ku qoyaan, ay xayaatadii dib u soo noolaato. Haakadaa, saasoo kaluu madda u taagay jundulmuslimiin, muslimiinta ciidankooda, aydiyahum, gacmahooda, ila alqaa'idi alcadiim, qaa'idkii weynaa yay u gacan taagteen, yanshuduuna, ayagoo nashdinayo, raadinaya, ka raadinaya, cindahu, agtiisa, annajaata, wixii lagu badbaadi lahaa.
Wa yubaayicuunahu, kula mubaayacoonaya, cala alsamci waataaca, maqal iyo ateecitaan. Walaa qarwa, wax lala yaaba ma aha. Faqad kaanad waxay ahayd macrakatu Tuluus, Tuluus dagaalkeeda, awala jurxin, dhaawacii ugu horeeyey, haa'irin ee cuslaa, usiiba bihi, asiiboo ku dhaca, almuslimuuna, muslimiinta, mundu laga bilaabo markii wadi'ad ay ku soo istaagtay aqdaamuhum, gomdahooda, Oroba. Markay Oroba soo galeen waa daawacii iyo jurxigii ugu horreeyey ugu weynaa ee muslimiinta asiiba. Dagaalkaa Tuluus buu markaa ahaayo jabkaa markaa ku dhacay. Walaa qarwa, faqad kaanad waxayd macrakatu Tuluusa awala jurxin, dhaawacii ugu horeeyey, haayirin, haa'irka markaa ahaa. Haa'ir macnaha camiiq ah, waa dhaawac aad u culusoo dhaawac adag ah, usiiba bihi, asiibay oo ku dhacay, almuslimuuna mundu wadi'at, markay soo galeenay ku soo istaagtay, aqdaamuhum, logahooda, Oroba. Wa kaana Cabdiraxmaan Alghaafiqiyu, Cabdiraxmaan Alghaafiqina wuxuu ahaa balsama, wuxuu ahaa mid balsama haada aljurxi, midkii daaweynahaya buu ahaa. Balsama, balsamka macnaha waa daawaa nakba, meesha dhaawaca ku yaalla ninkii dhayahayay ee daaweynaya buu ahaa. Haada aljurxi, dhaawaca asaga ah. Walyadda alxaaniya, gacantii naxariista badneed buu ahaa, allatii taasoo axaadathu koobtay bilcinaayati waalricaaya, cinaayo iyo ricaayo, ilaalin iyo cinaayo iyo kaalmayn. Gacantii ee soo taagnatay ee naxariista badneed bay noqotay. Waalqalba alkabiira, qalbigii weynaa buu noqday, alladii kaasoo afaada shubay calayhi korkiisa alxanaana, naxariista markaa ku shubay. Saasuu markaa ahaa. Armadad, way xanuunjisay markaa, armadad awjacad, way kululayso, way xanuunjisay. Anbaa'u naksati, jabka alkubraa ee weyn hadalkiisa, allatii kaasoo muniya bihaa ku dhacay almuslimuuna, muslimiinta, fii Faransa, Faranse gudaheeda uga dhacay, waxay xanuunjisay fu'aada alkhilaafati fii Dimashq, madaxdii qalbigooda ee Dimashiq joogtay. Muslimiinta dadkii hoggaaminta waa khaliifkii ugu weynaa ee Dimashiq joogay yay laabtiisii xanuunjisay. Wa ajaja, waxay hurisay masracu lbatali, dilkii iyo geeridii geesigii alkamiyu libaaxa ahaa Assamxi bni Maalik Alkhawlaaniyu, waxay hurisay fii sadrihaa, khilaafada laabteeda, naara alxamiyati, xamiyada dabkeedii bay ku hurisay, lilakhdi bihaari, inay u soo aarqaadaan, si loogu soo qaado aargudasho. Ninkaas waa in loo aaraa baa la yidhi. Laabtoodana taasaa ku hurtay. Fa asdarad, waxaa ka soo fulay awaamirahaa, awaamirteedii. Waa khilaafadii Dimishiq joogtay, waxaa amarkoodii ka soo fulay biiqraarin, in la sugo aljundi, ciidanka inay sugaan, calaa mubaayacatihim, mubaayacadii ay licabdiraxmaan la galeen Alghaafiqiy. Wa cahidad, waxay kula ballantay ilayhi xaggiisa, waa Cabdiraxmaane, imaaradii waxay u dhiibtay waaye Alandolis, Andalus meesha lagu magacaabo inuu asaga imaaradeeda madax ka noqdo, min aqsaahaa ilaa aqsaahaa, gees ilaa ka gees, meesha ugu fog ilaa meesha kale ugu fog. Wadammat ilayhi, waxay kaloo ugu biirisay, macnaa Andalus inta madax looga dhigay waxaa loogu sii dumay oo loogu sii daray maa jaawarahaa, wixii u dhow dhow oo deris la ah oo min alaraadii, dhulalkii alfaransiyati, reer Faranse ah, almaftuuxati, la furtay. Dhulalkii hore loo qabsadayna Cabdiraxmaan Alghaafiqiyu ayaa loogu daray, adigaa madaxkaa baa la yidhi. Wa atlaqad yadahu, gacantiisii ayay ku furtay, ku sii daysay fi lcamali, inuu camal qabto, kayfamaa yashaa'u, si allaala suu doono. Bacdamaa asaga uu meeshii waa ka yahay mas-uul oo loo dhiibay, gacantiisii waa la sii furay, waa la daayay. Macnaha saad doonto u wax qabee, waxaad doonto samey, saasaa markaa la yidhi. Laa qarwa, wax lala yaabo maa. Faqad kaana wuxuu ahaa Alghaafiqiyu, ninka Khaafiqi lagu magacaabo Cabdiraxmaane, xaasiman, nin Xaazim ah buu ahaa, nin go'aan leh. Sababta loo sii daayey nin xaasima buu ahaayo in dusha laga maamulo aan u baahnayn.
Saariman nin adag buu ahaa ka kan, taqiyan alla ka cabsi badan, naqiyan saafi ah, xakiiman xikmad badan, miqdaaman geesi ah. Haddana miqdaam safka hore markaa ku jira, saasuu markaa ahaa. Baadara wuu degdegay Cabdiraxmaan Alkhaafiqiyu ninka lagu magacaabo, mundi mar allaala markii laga soo bilaabo usnidad ilayhi loo dhiibay imaaratu alandalusi, yacmalu inuu camal qabanayo u degdegay calaa isticaadati inuu soo celiyo hiqati aljundi, ciidanka kalsoonidii, bianfusihim naftooday ku qabeen. Ile kalsooni ma jirto, ciidankii dhammaan cabsi waxbaa ku jira, waa la kala go'go'ay. Isla markii wuxuu u degdegay inuu soo celiyo kalsoonidoodii iyo waistirdaadi inuu soo celiyo shucuurihim dareenkooda bilcizati ay dareemaan sharaf, waalquwati xoog ay dareemaan, waalghalabi iyo guulaysasho. Ilaa waa la niyad jabay, in haddana mar labaad ay dib isu soo habeeyaan intaba uu soo celiyo, iyo wa taxqiiqi alhadafi, hadafkii xaqiijintiisii, waa hadafka ujeeddadii alkabiiri ee weynaa, alladii kaasoo tamaxa ay u hanqaltaagayeen ilahi xaggiisa qaadatu lmuslimiin, muslimiintii hoggaamiyaashoodii oo fi landalus, Andalus markaa hoggaamin jiray, ibtidaa laga soo bilaabo min Muusa ibnu Nusayr waintihaa lagu geeyo bisamxi bni Maalik Alkhawlaani. Waa Samxi bni Maalik Alkhawlaani taxqiiqiisa wuxuu ahaa Andalus inuu gacanta ku dhigo, laakiin waa tuu dhintay. Ninkaa kale lagu magacaabo Muuse bin Nusayrna saasoo kaluu ahaa, ma soo gaarin. Marka Khaafiqi wuxuu ku guda galay inuu taxqiijiyo hadafkii ujeeddadii dadkii ka horreeyey ahaa. Falaqad incaqadat, waxaa gunudmay oo xirmay himamu haa'ulaa'i alabtaali, geesiyaasha himamkoodii hamigii ay lahaayeen oo ah cala alintilaaqi, inay dhaqaaqaanay ka tagaan min Faransa ilaa Itaaliya wa Almaaniya, ilaa meelaha inay tagaan, iyo waalifdaa'i minhumaa, inay ku sii gaaraan xaggooda ila Alqustantiiniya, Qustantiiniya meesha lagu magacaabo, iyo wa jacli albaxri alabyadi, baddii caddayd, almutawasiti ee mutawasidkaheedee bartamaha ku tiilay, buxayra islaamiya inay ka dhigaan, iyo wa jacli albaxri, baddii inay ka dhigaan baddii caddayd ee mutawasitada ahayd buxayrata islaamiya, bad islaami inay ka dhigaan, iyo wa tasmiyatihi, ku magacaabid lagu magacaabo bibaxri Shaam badalan, ayadoo laga bedelaya min baxri Ruum. Baxr Ruum baa la odhan jiray, baxr Shaam in loo bixiyo baddaana inay saa ka dhigaan ayuu guda galay. Laakina Cabdiraxmaan Alkhaafiqiyu kaana wuxuu ahaa yuuqinu, mid yaqiinsan buu ahaa, bianna alicdaada, diyaargarow, lilmacaariki alkubraa, dagaal weyn loo diyaargaroobo, innamaa yabda'u, inuu ka bilaabanayo, biislaaxi nufuusi, nafafyaalka in la hagaajiyo, wa taskiyatihaa, iyo tahiritaankeeda. Marka hore markaad dagaal gelayso inaad nin fiican ahaataa, waa inaad ahaataa qof islaax oo nafsadiisii taskiyeysan tahay. Marka wuxuu ogaa uu yaqiinsaday bannaanka intaan la aadinba muslimiinta laftigooda in la taskiyeeyo, naftooda la tahiro. Wayactaqid, wuxuu ictiqaadsanaa, u rumaysnaa, annahu maa min ummatin, ummad inaysan jirin, yastatiicu kari kartaa, an tuxaqiqa, inay xaqiijiso, ghaayaatiha, oo ay ka dhabayso macnaha haayadeedii ujeeddadeeda oo fi nasri guul ah, idaa kaanat xusuunuhaa, haddii gabbaatigooda iyo dhufayskooda, musadicatan uu yahay mid go'go'an, muhadadatin jajaban oo dundunsan, min addaakhili, gudaha uu ka dunsan yahay. Ninkii muslimka ahaa ee khayrkii wanaagga samayn lahaa hadduuse go'go'san yahay xusuunkile asagee ee daakhilka uu ka dunsan yahay, bannaanka wax hagaagayaa male. Taana waa aaminsanaa. Lidaalika, sidaa darteed, habba waa kacay, yaduufu asagoo ku wareegaya bibilaadi Alandalis, Andalus bilaadeedii, beladan ithra beled, beledba beledka ka dambeeya, xaafadba xaafadda ka dambaysuu tegayaa. Waya'muru, wuxuu farayaa, almunaadiina, dadka munaadiintaee dhawaaqee naadinaya wasaaradda iclaanka, an yunaaduu, inay ku naadiyaan, fi nnaasi, dadka, man kaanat, qof allaala qofkii i u sugnaatay, lahu asaga madlamatun dulmi, qof kasta oo la dulmiyey oo dulmi ka sheeganaya, cinda waalin, waali agtiisa oo min alwulaad, madaxda ka mid ah, Ow qaadin ama qaadi maxkamad fadhiya oo min alqudaati dadka qudaadkaee wax xukuma ka mid ah, ow axadin ama qof oo min annaasi dadka ka mid ah wax madluum ahoo dulmisan hadday idinku jiraan, falyarfachaa ha u soo gudbiyo ila alamiiri, amiirka. Daaqilkaa la hagaajinaa marka hore. Wax allaala wixii wax sheeganaya oo dulmi laga galay oo daalimiin ah oo xolo laga dhacay, waxaasuu rabaa inuu hagaajiyo. Wa annahu sha'niye laa farqa, farqi kale ma laha fii daalika arrintaa dadka soo gudbisanaya dulmiga bayna almuslimiini wa gayrihim, muslimiin iyo kayrkoodaba, muslim ha ahaado, kaafir ha ahaado, wixiiba beledka ku nool oo dulmi laga galay waa inuu amiirku u soo sheegaa, oo muslimiinta kayrkoodoo min almucaahadiina, dadka mucaahadiinta ah ee ballanta muslimiinta kala dhexaysa ee ku dhex nool. Uma kabacdi tafiqa wuxuu gudagalay yanduru inuu eegaayo fi lmadaalimi dulmiyaalka, madlamatan madlamatan, dulmi dulmi buu u eegayaa. Maxaa lagaa galay adi? Maxaa lagaa qaatay adi? Maxaa lagaa haystaa? Fayakhtasu waa u qisaasayaa lidaciifi, kii daciifka ahaa dembigii laga galay, oo min alqawiyi, kii xoogga badnaa dembigu kale uga qisaasayaa. Waya'khud waa uga qaadayaa lilmadluumi, kii la dulmiyey, min aldaalimi, daalimkii wax ka xoogee dulmiyey yuu uga qaadayaa. Uma jacala wuxuu guda galay haddana yuxaqiqu inuu xaqiijiyo ee uu si fiican u fiiriyo fii amri alkanaa'isi, kiniisooyinka arrimahooda. Waayo haddii gaalo mucaahidiin ay yihiin, waa loo ogol yahay waxooda iyo diinkooda inay sidooda u haystaan oo aan bannaanka ahayn, si qarsoodiya ay waxooda u maamushaan, wax laga faragelinayaa ma laha. Meelahoodii kanaa'ista ahaa almuqtasabati ee la boobay laga dhacay ayuu guda galay, waalmustaxditha iyo wixii cusboonaadayoo soo diriyey. Fayaruddu wuxuu celiyey maa qadad waxay xukmisay bihi kaa alcuhuudu ballannadii ilaa asxaabihi, asxaabtii laabuu u celiyey. Wixii ballan hore loogu galay oo ballan ahaa in la fuliyo, asxaabahoodii loo fuliyo. Wayahdimu inuu dumiyo maa buniya minhaa wixii lagu dhisay birashwati laaluushna in la dumiyo. Uma nadara wuxuu fiiriyey fii amri cummaalihi, dadka uu madaxda ka dhigtay uu u dhiibay meelaha, waaxidan waaxidan, hal hal inuu u eego. Facasala inuu casilo ama uu casilayba man habatad ninkay ku sugnaatay lahu asagoo lagu helay khiyaanatuhu khiyaanadiisa iyo wainxiraafuhu inxiraafkiisa, inuu xaqa ka leexday. Ninkiiba khaa'in ah oo meel loo dhiibay oo dadka khiyaanayo, dadka inxiraafiyey oo dulmi ku sameeyeyna waa casilay. Wawallaa wuxuu u dhiibay makaanahu makaankiisa man istawhaqa qofkuu ku kalsoonaaday min xikmatihi xikmadiisa, wa xunkatihi iyo dabeecaddiisa, wa salaaxihi iyo wanaaggiisa, ninkaasuu ku beddelay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan kullamaa mar kastoo ama uu u dulmo uu aado beladan beled oo min albuldaani beledada ka mid ah, daca annaasa dadkoo dhan buu isugu wacayaa ilaa salaatin jaamica, salaad jaamicuu leeyahay, salaad jaamica dadka la isugu wacaa. Uma kabacdi waqafa waa dul istaagayaa fiihim gudahooda khatiiban asagoo khudbaynaya. Wainطalaqa wuxuu la tegahayey, wainطalaqa wuxuu gudagelahayey yaxutuhum inuu ku guubaabiyo cala aljihaadi, jihaadka alla jidkiisa lagu jihaado. Wa yuragibuhum wuxuu jeclaysiinahayey fi listishhaadi ku dhimasho. Wa yumaniihim wuxuu tamanin siinayey, macnaha wuxuu ku guubaabinahayey biridwaani illaahi, ilaahay raadi ahaashadiisa, ilaahay raadi ahaashadiisa ayuu ku guubaabinayey uuna jeclaysiinayey, tamaninayey, iyo walfawsi bihawaabihi, inay ku liibaanaan ilaahay hawaabtiisa subxaanahu wa tacaala. Waqad qarana wuxuu la xiriiriyey Cabdiraxmaan alqowla hadalkii uu dhahayey bilficli ficil. Hadalkii iska dhe ma ahayn in ummad loo tagoo la qudbeeyo loo sacbiyo laga soo tago meeshii lagu wado dulmiga ma ahayn. Wuxuu raacsiiyey qowlkiisa ficil. Wadacama wuxuu ku adkeeyey alaamaala yididiiladiina bilacmaali camalo ayuu ku adkeeyey. Fatafiqa wuxuu guda galay mundu laxdati aluulaa, laxdadii ugu horaysayba oo liwilaayatihi, liwilaayadiisii maamulkiisa loo doortay, wuxuu isla markii guda galay yuciddu alcadaada inuu cadaad diyaarinayo, yuciddu inuu diyaarinayo alcadaada tirooyin ciidan inuu diyaariyo, wayastakmilu uu dhammaystiro asilaaxa hub, inuu hubna diyaariyo, wayurammimu Wuxuu guda galay oo kale inuu tarmiimiyo, macnaha yuslixu, inuu islaaxiyu hagaajiyo almacaaqila, saldhigyadii la saldhigan lahaa, wayabnii inuu dhiso alxusuuna, dhufeesiyii gabbaatiyaalo, wayushayidu uu adkeeyo ee uu dhiso dheh aljuzuura, gidaarii derbiyo, wa yuqiimu uu istaajiyo.